Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayo xoojinta isku xirka iyo wadashaqeynta agaasinka deegaanka iyo wasaaradaha deegaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada deegaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Yuusuf Axmed iyo xubno ka kala socday wasaaradaha deegaanka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah wasiirada deegaanka ee dowlad goboleedyada oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulanka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in arrimaha deegaanka wax laga qabto.
Taa ayada mashruucaas CCD-ga muhiim buu noo ahaa annaga haddii oo ka wasaarad environment ahaan Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaa la sameynaya shirar badan oo professor qabanaya oo si loo fahamsiiyo dadka muhiimadda ay leedahay deegaanka. Haddii deegaanka uu dhibaato, dhibaatada ay ka imaan karto, haddii uu wanaagsanaada wanaag ka imaan karo. Marka xigta hadda sida halkaa idinkaga muuqato, waxaa waaye annaga waxaan ka mid nahay wasaaradaha nasiibka u yeeshay in aan ka mid noqono mashruuca la yidhaahdo Biole Project 2020-gan. Wasaaradda Bii'ada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay hadda u bilowday mashruuca la yidhaahdo Biole Project, mashruucaas oo ay wadaagaan shan wasaaradood. Waxaa ka kooban shan wasaaradood oo sida xanaanada xoolaha, beeraha iyo qorsheynta iyo wasaaradda biyaha, water resource. Shantaas wasaaradooda ka kooban yihiin.
Mudnaanta iyo baahiyaha jiro oo hadda taagan, saddexdaas qodob ayaad moodaa yacni salka ugu weyn oo maanta halkaan aan u nimid oo in laga hadlo oo wasiir walba uu kelmado ka yidhaaho. Taa iyadoo jirto, marka waxaan rabaa inaan in yar ku noqdo, maadaama aan nahay annagu maamul goboleedka Hirshabelle, doorasho deg deg oo hadda ay dhacday, inaan wax yar update yar aan idinka siiyo sidii lasoo maray, waxyaalo aan idinkaga sheego. Runtii maamul goboleedyada kale ama dowlad goboleedyada kale waxaa jiray markii lasoo xulahayo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddi kale ayaa tegi jiray oo xulashada iyo howlahaasi ka qaybgeli jiray. Ka Hirshabeelle ahaan waxaa dhacday inaynan ciddaadkaasi maanta aysan imaanin oo isku tashi madaxweyneheenii hore ee Maxamed Cabdi Waare guddi uu soo sameeyey oo 11 ka kooban iyo duubabkii dhaqanka in ay soo xuleen, duubabka dhaqankan ay soo xulahayeen, guddigaana uu qorahayey, sidaas lagu soo saaray Hirshabeelle labaad oo cusub ay ku timid. Taasna loo baahan yahay ku dayasho wanaagsan oo yacni maamul goboleedyada kale ay ku daydaan.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo xiray agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Yuusuf Axmed, wuxuuna ka hadlay muddadii uu socday kulanka iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray.
Maanta sidaad u jeedaanba, kulankan waxa weeyaan xoojinta iyo isku xirka wada shaqaynta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa jira qodobo badan oo halkan looga hadlay. Waxaan rajeynaynaa qodobadaas dhammaantood sida loo wada socotaanba waanu isku wada raacnay. Waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda inaan fulino sida ugu macquulsan oo aanu ku wada shaqeyno. Taas marka aynu qodobadaas fulinana, waxaa imaanaysaa in shaqo la taaban karo laga qabto dalka environmentigiisa. Waad ogtihiin dhibaatada ka taagan, hadday noqoto maxaan ku dhahay sheeg xaalufinta, iyo hadday noqoto waste problemska ama wasakhda, iyo hadday noqoto ii sheeg pollutionka iyo waxyaabaha kaloo la xiriira, iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo noolaha kala duwan ee deegaanka. Waxaa farxad u ah agaasinka mar labaad inuu shirkan maanta soo gabagabeeyey. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay in wasiirada maamul goboleed nagala soo wada qayb galeen. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay inaynu ku wada noqono oo aan wada fulino, si aynu ummaddeena shaqada aan hayno ay maxaan ku dhahaa ii sheeg kor u noqoto oo shaqada taaban kara aan u qabanno.
Maxamed Axmed Mursal, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.